Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xiran kanaalkeenna. Waa mar kale iyo isku soo laabasho wanaagsan ee sheekadeennii wejigeedii labaad. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad furtay muuqaalkan, waxaa jira qaybo kale oo aanu soo gelinay kanaalkeenna. Haddii aad rabto inaad soo daawato, dib ugu laabo kanaalka, halkaasina ka soo daawo. Cabdilcasiis waxa uu yidhi: intaa kadib sanad buuxa ayaa ka soo wareegatay tan iyo markii uu wadaad kula galay dagaal jinkii guriga naga qabsaday. Wax kasta hayna markaa wuxuu ku soo laabtay sidiisii dabiiciga ahayd. Laakiin habeenkan waxaan iloobay adkaartii aan akhrisan jiray oo aniga oo daalan ayaan habeenkaasi seexday. Markii aan seexday waxaan galay riyo, laakiin riyadani ma aysan ahayn mid caadi ah. Waa riyada iga dhigtay inaan ku laabto meeshii aan ka yimi muddo sannad ah. Habeenkan waxaan is arkay anigoo taagan qolka fadhiga. Wax kastaana waxay hayeen sidii markii uu habeenkii ugu dambeysay jinkan iga tegayay. Markaasba mid ka mid a gidaarada eegay, waxaaba ku qornaa: "Waan yimid, waan kuu digay, waan ogahay inaad ilowday." Markaas bay nalalka qolku si iskooda u dameen. Waxaan maqlay cod: "Hal mar ayaan baxaa, laakiin haddii la iloobo ballantii waan soo laabtaa." Markaas baan indhaha kala furay. Waa iga dhab, waan soo jeedaa, laakiin waxaan dareemay neeftii jinka. Qolka ayaan dhidid la galay. Wixii aan dhadhansaday muddo sanad ah waxay igu noqdeen hal daqiiqo oo cabsi ah. Markii ay subaxii la gaadhay, hooyadii ayaa aragtay wejigayga oo bedelan. Markaas bay igu tiri: "Ma aadan seexan xalay tole, sax? Waxaad u eegtahay sidii qof ay wax ku dhaceen oo kale." Markaas baan ugu jawaabay cod aan xoog lahayn: "Wuxuu igu yimi riyo ahaan, dib ay ugu soo laabtay. Waxaan iloobay adkaartaydii." Hooyaday way ilmaysay. Markaas bay tidhi: "Wiilkaygiiyow, Ilaahay waa naxariis badane. Shaydaanku wuxuu sugayaa intaanu ka dayacnay xusuusta Ilaahay." Laakiin dhibaatadu intaas kuma aysan joogsan. Gurigii wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Habeenkii waxaan maqlaynay cod. Daaqadaha ayaa bilaabayay inay si iskooda isku furaan. Nalalka ayaa si iskooda isku damiya. Hooyadayna inta ay hurdaysa waa ilmaysaa sabab la'aan. Waa halkii uu jinku yidhi: "Haddii aad dayacdaan, mar kale ayaan soo laaban doonaa." Haddaba waxaan go'aansaday inaan sameeyo wax aanan hore u samayn oo aan u yeeray wadaad ka xoog badan kii hore, mid garanaya sida loo furo sixirka ku xiran halkan. Miyaa la furi doonaa sixirkan? La soco qaybta toddobaad ee sheekadeenna. Aad baanad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Ugu dambayn, fikirkaaga nagula wadaag sanduuqa faallada ee hoose siday kula tahay sheekadan.